Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba guddida abaaraha ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin ka socda Manhal iyo weliba ururka iskaashiga Islaamka guud ee OIC loo soo gaabiyo ayaa saaka u qeybiyey raashin gaadhaya 4500 oo qoys deegaanka gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka sheegay in 500 oo qoys oo loogu talagalay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee xooluhu ay ka dhammaadeen ee degmada Laascanood maanta lagu qeybiyey garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool iyo weliba Ibraahim Cismaan Ismaaciil oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta Manhal Foundation ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in raashinkan loogu talagalay dadka danyarta ah ee abaaruhu ay tabaaleeyeen ee gobolka Sool iyo weliba gobolka Xaysimo.
Maanta raashinkaas haddaan nahay guddiga taakulaynta abaaraha, qayb weyn oo ka mid ah oo 520 qoys raashinkiis ayaanu halkan lagu qaybinayaa, iyadoo shalayna lagu soo qaybiyey meelaha ay dadka reer miyiga ay xooluhu ka dhammaadeen ama xooluhu ka yaraadeen ay ku soo urureen, sida meesha la yidhaahdo Ceelmidgaan, meesha la yidhaahdo iyo muxuu ahaa Ceelcaweer.
Ka qayb galaynaa qaybinta raashin ka mid ah qoysaska ay dhibaataysay abaarta oo gaaraya 520. Annagoo ku hadlaynaa magaca ururka iskaashiga Islaamka OIC, waxaan maanta macnaha ka mid tahay meelihii qaybinta raashinka gobolka Sool loogu tala
Soo maray guddida taakulaynta abaaraha ee inoo soo fududaysay, inoo soo fududeeyey ururka iskaashiga Islaamka OIC, inoona soo diray mamlakada Sacuudiga, khaasatan markiska Malik Salmaan arrimaha gargaarka iyo khayriga. Waxaynu maanta halkan ku qaybinaynaa qayb ka mida.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay in deeqdan raashinkaa la keeno, isagoo sheegay inay guud ahaanba gobolka Sool ay ka jirto abaar baahsan.
Halkan saaka waxaa loogu qaybinayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood Cabdi Bile oo dad tiradoodu gaarayaan 520 qoys oo ka mid a dadkii loo qoondeeyey ama ay abaartu saamaysay. Raashinkan uu ku deeqay khayrlahaas iyo boqorka Sacuudiga hay-addiisa khayriga ah, ayna soo fududeeyeen hay-adda iskaashiga Islaamka OIC, qayb weyn ay ka qaateen. Raashinkaas waa raashinkii loogu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dalka Somaliland, soona maray guddiga abaara ee heer qaran, wakiilna ay uga soo dhigteen raashinkii gobolka Sool iyo Xaysimo hay-adda khayriga islaamiga ee Manhal. Raashinkaas waana soo gaadhay, waxayna tiradiisu ahayd annaga noo timi ka gobol ahaan, markana laga reebo Xaysimo iyo Saraar, markana laga reebo 3500 oo qoys baana soo gaadhay annaga. Raashinkaasoo tayadiisu ay tahay raashin aad u tayo wacan, isuguna jira daqiiq, sonkor, digir, bariis, timir iyo saliid. Reer walbana oo helaya 60 kiilo oo raashinka qalalana iyo digir iyo timir iyo saliid. Runtii waa raashin aad u wacan, si nabadgelyaaba u yimi gobolka. Shalay waxaa lagu qaybiyey kaamamkii hoos imanayay Tuula Samakaab oo ka koobnaa saddex kaam: Ceel Midgaan, Ceel Caweer iyo Dhiiri Goobo. Halkaa waxaa lagu soo qaybiyey 500 oo qoys, tiro ka badan. Halkanna saaka dee indhihiina waad ku aragtaan 520 qoys inay yihiin. Intii kale hadhana waxaa loo qorshayn doonaa biidmillaahi kariim dadka ka baxsan magaalada ee abaaru saameeyeen. Waxaan mahad mar labaad u celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo hay-adda iskaashiga islaamiga ah oo iyaduna door libaax door weyn ku lahayd in raashinkan uu soo gaadho dalka, guddiga abaaraha heer qaran oo juhdi fara badan ku bixiyey, annagoo ah mas-uuliyiintii mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.